Waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Eritrea kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray shir sanadeedkii gabdhaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi, isagoo kala hadlay iskaashiga labada dal. Wararka dibaddana waxaa ka mid a wadahadaladii dhinacyada isku haya Yemen uga socday dalka Sweden ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo. Dhexdhexaadiyaasha Qaramada Midoobey ayaa rajeynaya in horumar laga sameeyo arrimo dhowr ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Eritrea ku soo dhoweeyey booqasho taariikhi ah oo uu ku yimid magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki wafdiga uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa horumarka uu sameynayo xiriirka cusub ee mar kale labada dal dhex maray. Markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah Aadan Cadde, madaxweynaha Eritrea iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo garaacaya astaanta calamada labada dalna ay salaan ka guddoomeen labada madaxweyne.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, iyadoo waddada isku xirta madaxtooyada iyo garoonka ee Maka Almukarama ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne watay boorar iyo calamada labada dal, kuwaasoo ku dhawaaqaya ereyo soo dhoweyna. Labada madaxweyne ayaa markii ay soo gaareen madaxtooyada waxa ay kulan ku wada qaateen xafiiska madaxtooyada qaranka. Booqashada madaxweynaha waddanka Eritrea oo qaadan doonta muddo 2 maalin ayaa waxaa qayb ka ah wadahadallo dhex mari doona labada madaxweyne, kuwaasoo ku qotoma xiriirka iyo danaha labadan dal. 28-kii Julaay ee sanadkan ayuu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaas oo si weyn loogu soo dhameeyey, taas oo daahfur u ahayd xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ee mar kale dhex maraya labada dal, Soomaaliya iyo Eritrea. Cali Baashi Cabdulaahi, garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi xalinaya kala aragti duwanaanshaha soo kala dhex galay hay-adaha fulinta iyo golaha shacabka Soomaaliya. Xogayaha guud ee aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay guddigaasi sida ay hawsha u gelayaan iyo hawsha ugu horeysa ay qabanayaan.
Guddiga xubnihiisa: Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile, guddoomiye; Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, xubin; Senator Cabdi Axmed Duxulow, xubin; Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, xubin; Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, xubin; Senator Yuusuf Geelle Ugaas, xubin; Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, xubin. Guddoomiyaha waxaan xubnaha guddiga kor ku xusan kula dardaarmayaa isku duubni, dhexdhexaadnimo wax ku ool ah iyo inay ku howlgalaan sifo qarannimo oo aan kala sooc iyo dhinac raac toona lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Eritrea ku soo dhoweeyey booqasho taariikhi ah oo uu ku yimid magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Amniga Gudaha, iyada oo tixgelinaysa war-saxaafadeedyadii hore ee uga soo baxay bishii Oktoobar 4-teedii sanada 2018-ka iyo 12-kii Diseembar 2018-ka ee ku salaysnaa in muwaadin Mukhtaar Robow Abu Mansuur uusan buuxin shuruudihii ku xirnaa iyo heshiisyadii lala galay dowlad si looga qaado dhammaan cunaqabateennadii saarnaa. Shuruudahaas oo ay ka mid ahaayeen: 1, Mukhtaar Robow inuu ka tanasulo Fikirkii xagjirnimada si cad oo aan qarsoodi lahayn, uuna cambaareeyo fikirkii xagjirnimada ahaa, islamarkaana taageero dowladda federaalka Soomaaliya. 2, inuu ku tillaabsan wax ficil ah ama wax u dhimaya nidaamka dowliga ah iyo minjaxaabin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. 3, wasaaradda amniga iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxa ay dadaal dheeriya u gashay in Robow sidii loogu qancin lahaa inuu dib uga fiirsado tallaabooyinkii uu kaga hor imaanayo dhammaan shuruudihii lala galay ee ku salaysnaa xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Nasiib darro, wuxuu bilaabay inuu soo geliyo hub iyo dagaalyahanada magaalada Baydhabo, waxa uuna abaabulay ciidan ugu talagalay handadaad iyo qalqalgelin ka dhan ah amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taa oo muujinaysa in Mukhtaar Robow uu marnaba ka tanaasulin fikirkii xagjirnimada ahaa, diyaarna uu yahay inuu mar kale dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, iyada oo wasaaradda amniga digniin horey uga soo saartay faldambiyeedyada Robow farahana uu kula jiro, waxa ayna maanta ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka Diseembar sannada 2018-ka soo xirtay muwaadin Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi, isagoo kala hadlay iskaashiga labada dal. Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa kulan muhiim ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha boqortooyada Qatar Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Al Thani. Kulanka oo ka qabsamay xafiiska ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Qatar iyo dardargelinta heshiisyadii horey u dhex maray labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhigiisa Qatar uga warbixiyey horumarka kala duwan ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana laga maarmaan tahay in Soomaaliya lagu samaysto maalgashi ay hormuud u tahay dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa soo dhaweeyey horumaradaasi kala duwan ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana ballan qaaday inuu xoojinayo taageerada iyo iskaashiga Soomaaliya Qatar ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa wadanka Qatar uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaana isku afgarteen in diyaaradda Qatar ay duulimaad ka bilowdo bartamaha sanadka 2019-ka wadanka Soomaaliya.
Kulankii maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraheena iyo ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu ahaa mid aada u fiican, mid muujinayey xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ee qotada dheer leh meesha uu gaaray. Wuxuu ahaa mid walaalo iyo saaxiibo dib isu u kulmay. Labada ra-iisul wasaare waxay ka wada hadleen sidii xiriirkaas mar horeba ah mid aada u sareeya, u heer sareeya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii laysu kaashan lahaa iyo sidii dalka Qatar oo ra-iisul wasaarahooda u qiray horumarka Soomaaliya ka socda sidii loo garab istaagi lahaa oo loo xoojin lahaa. Wuxuu ahaa kulan aada u fiican, kulan saa sheegay walaalo is helay. Waxaa lagu heshiiyey oo intaan meesha joogno la saxiixay heshiisyo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in diyaaradda Qatariya ay mar dhow socdaallo ka bilaabi doonto Muqdisho bisha June sanadka soo socda, June, July meelahaas, iyadoo ku bilaabi doonto saddex rixlo ama saddex diyaaradood, saddex flight asbuucii.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa magaalada Dooxa ku kala saxiixday heshiisyo dhinacyo badan taabanaya, kuwaas oo muhiim u ah labada dowladood. Mar kale Nasra Bashiir Cali.
Dalka Qatar oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa heshiisyo waaweyn ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya boqortooyada Qatar, kuwaasoo u badnaa dhiirigelinta maalgashi, iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dalka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa heshiisyadan iyo safgaradyadan oo ka koobnaa 8 u seexay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, halka ay dowladda Qatarna u seexeen wasiirada dhigooda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa goobjoog ka ahaa madasha uu ka dhacayay heshiisyadan iyo safgaradyadan dhex maray Qatar iyo Soomaaliya, kuwaasoo ahamiyad weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah iskaashi dhammaystiran oo dhaqaale iyo ganacsi oo dhex mara labada dal, maalgashi baaxad leh oo dhex mara labada dal iyadoo la ilaalinayo shuruucda maalgashi ee labada dowladood, fududeynta nidaamka canshuuraha iyadoo la dhowrayo shuruucda caalamiga ah ee la xiriirta arrimaha canshuuraha, taasi oo ay faa'iido weyn ugu jirto ganacsada Soomaaliyeed. Isfahanada waxaa ka mid ah iskaashi dhex mara maxadyada siyaasadda iyo habmaamuuska labada dowladood si sare loogu qaado tayada maxadyadaasi, dhismaha guddi heer wasiiro ah oo ka shaqeynaya xoojinta xiriirka labada dowladood. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa bulshada Soomaaliyeed kala wadaagay ahmiyadda heshiisyadaasi safgaradkaasi warbaahinta qaranka.
Heshiisyadaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaala dan ugu jirta qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan gala waxaa ka mid ah maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku samaysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka waxu soo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, sida loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahayn heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynaya haddii alama fulintooda in aan boobsino, dadejino, dhowaanna waddanka keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinana. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, haday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, haday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo mareen waxyaala dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.
Heshiisyadan iyo safgaradyadan maanta dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa dhammaantood ku qotomay iskaashi dhex mara labada shacab, waxaana faa'iido weyn ku qaba bulshada Soomaaliyeed maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aada ugu fiican ganacsiga, doonayana in dalkooda lagu samaysto maalgashi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, waddanka Qatar.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daahfurtay shir wadatashi ah oo ku saabsan horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wadatashiga iyo horumarinta siyaasadda guud ee iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, xubno ka socday iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shirka ayaa la isku weydaarsaday talooyin ku saabsan horumarinta beeraha, kordhinta wax soo saarka iyo sidii loo laba jibaari lahaa wada shaqeynta u dhexeysa iskaashatooyinka iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa ugu horeyn sharaxay sababta shirkan loo qabtay.
Maanta waxaan u joognaa nidaamkii lagu shaqeynaa la sameynaa, marka lasoo bandhigo maxaa ka dhiman, maxaa ka maqan, maxaan ku daraynaa. Waxaan rabnaa yani in taladiinnii yani asoo qoran qaata laydinma dhahayo, adinkoo tiina ay ku jirtood waxaad leedihiin waa ka maqan yihiin aad ku dartaan inuu soo baxo barnaamijkii, yacni hadhowna lagu tababaro iskaashitooyinka gobollada dhan laga samay doono.
Si muxuu ahay yani ugu shaqaystaan, muxuu ay noqdaan nidaam ay raacaan. Marka yani ujeeddadu waa intaasaan waxaan rabnaa muxuu ahay inaan yani muxuu ahay ku soconno gobol kasta. Matalan tababaradii waa la wada ilaa Hiiraan, dhankan koonfurna waa loo jeesanayaa, waa ilaa muxuu ahay Jubbooyinka iyo dhulka waa la gaarayaa in loo tababaro, loo sheego ujeeddada maaragta la leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Xaamud Cali Xasan oo shirka daahfuray ayaa sheegay in ay wasaaraddu ka go'an tahay ballaarinta iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay qiimo weyn dalka ugu fadhiyaan.
In la ballaariyo oo iskaashatooyinkii oo dhan oo dib isku habeeyey, wasaaradduna ka go'an tahay in dib habeyntaa ay iyagu la yimaadiin, iyaga anaku aanan hagaynin, iyagu ishagaya, inaan anakuna la shaqayno oon hay-adihii ku xidhno oo siyaasad cusub iyo wada shaqayn cusub aan dib ugu soo maaragtay dabaalno oon dib dadaal badan loo sameeyo. Beeruhu dadkeennu oo dhan waxaa la ogyahay inay tahay meesha keliyaata ee muhiima ee dadkii laga quudinayo. Hadday beeruhu hoos u dhacaan, dhaqaalaha waddankao dhan baa hoos u dhacaya. Hadday kor u kacaanna, dhaqaalaha waddankao dhan baa. Waa meesha adduunka laga qiyaaso dhaqaalaha markuu kor u kaco iyo markuu hoos u dhaco.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan oo ay ku tilmaameen inuu saldhig u noqon doono horumarinta iyo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayey sida hanaanka xulashooyinka dalka loo waafajin lahaa dib u ogista dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Shirkaasi iyo wixii ka soo baxay ayaa warbaahinta waxaa u faahfaahiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Cilmi.
Maanta ayaan ma aragtay maalinka labaad ah uu halkaan noogu soo dhammaanhayo, taasoon ka qayb gelinay, iskugu keennay khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeed si loo ogaado modeliska jiro iyo sistemyada adduunka ka jiro, kadibna aan mid ooga dooranno kaasoo midka Soomaaliya ku suuban. Soomaalida marka constitutionka la geliyo oo lasoo mariyo maamul goboleedyadii iyo sistemyadii loogu talagalay ay soo maraan, noqon doono nidaamka Soomaaliya maaliyadda, canshuurtii sidii loo qaybsan lahaa, khayraadkii wax soo saarkii oo ma aragtay dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah, ee awood qaybsiga maaliyadeed sida loo kala leeyahay, muxuu leeyahay dowladda dhexe, maxay leedahay, maamul goboleedka muxuu leeyahay, qaabkee loo daadejinayaa, sida loo samaynahayo. Barnaamijyadaas ayuu ku saabsanaa. Barnaamij oo aad u qiimo badan oo cilmi ah oo sida xaqiiqatan aan uga mahad celinayno dadkii khubaradii Soomaaliyeed iyo dadkii kale iyo wasaaradihii ka soo qayb galay. Wasaaradda maaliyadda ayaa qayb ka ahayd oo barnaamijka iyo wasaaradda dastuurka isla qabanahayay, maadaama ay ugu xilsaaran tahay dhaqaalaha iyo maaliyadda wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo maanta nagu soo biiro nala joogay wasiirka batroolka ayaa asagana nala joogay. Khayraadkaas oo sidii kii hore oo bishii May Baydhabo lagu soo ansixiyoo kale uu asagana kana noqon doonaa. Marka dastuurkii qaybihii aan u qaybinay, qayb farsamo iyo qayb siyaasado ku xiran. Marka kan waxaa waaye kan laga talagelinayo maamul goboleedyada laga talagelinayo, sida qodobka 48aad dastuurka ayuu uu sheegayo iyo mabaadi'da maaliyadda qodobka 122aad. Annagoo ka duulayna ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaan samaynay.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa hay-adaha dhinaca caafimaadka ka shaqeeya u qabatay kulan looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa caafimaadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheenna Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Si loo horumariyo adeegyada caafimaadka deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kulan u qabatay hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana la isweydaarsaday aragtida ku saabsan kobcinta caafimaadka deegaanada Galmudug. Kulanka wasaaradda caafimaadka ay soo qabanqaabisay ayaa waxaa daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, waxa uuna xusay in kulankani uu yahay mid looga hadlayo arrimaha caafimaadka.
Dhammaanteen waxaa sharaf noo inaan isu nimaadno annagoo iska warsanayna xaaladda caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Galmudug.
Ujeedkeennuna uu yahay inaan hagaajinno adeegaas caafimaad, aan ogaano waxa ka dhiman, aan ogaano waxa u hagaagsan, aan isku dayno inaan wax ka saxno waxa ka dhiman. Shirkaani marka waa shir coordinationa dhammaan hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ku kulmayeen. Maantana halkan lagu qorsheeyey in wakti lagu wada qaato, lagu qiimeeyo xaaladda, natiijooyin ay ka soo baxaan, natiijooyinkaasna lagu camal falo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey isku duuga.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Diiriye ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu hay-adaha ay kala tashanayso sidii loo dedejin lahaa qorshaha howleedka sanadka soo socda iyo sanadkan dhammaanaya waxyaabihii qabsoomay in la iska arko islamarkaana laga wada xaajoodo.
Ujeedada shirkan wuxuu ahaa in la isku waraysto, in la isxog waraysto oo la ogaado mashaariicday wadaan, maadaama sanadku dhammaanayo. Waxaan rabnay inaan ogaano muxuu ahaaye waxyaabihii ay gaareen hay-aduhu, muxuu ahaye wixii u qabsoomay sanadkan intuu socday iyo waxyaabaha baahida ah oo jira. Waxaa jira howlo badan, shaqooyin badan oo hay-aduhu wadaan oo muxuu ahaaye aan wax badan aanaan ka ogeyn, qaarna aan dib loo eegin badankooda, iyo mashaariic badan oo in badan shaqaynaysay oo u baahan muxuu ahaaye in la xoojiyo, in la fiirsho inay gaareen muxuu ahaaye dib u eegis lagu sameeyo inay gaareen yoolkii loogu talagalay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli ayaa waxa uu xusay in wasaaradda wada shaqayn buuxda ay la leedahay hay-adaha caafimaadka, islamarkaana ay kor usii qaadayso wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeeya si loo horumariyo adeegyada caafimaadka deegaanada Galmudug.
Isku xiraanshaha iyo iska warqabka iyo isi saboortigareyntana inaan meeshaas ka sii wadno. Wasaaraddu meel fiican oo bilaabay joogtaa maanta. Waxay ku tiirsantaha, awoodday ku tiirsantahana waa hay-adaha iyo dadkeeda iyo inta ka shaqeysa. Waxaan rabnaa marka si wada jira inaan institutionkaas aan u wada dhisanno, hay-adaha laftooda u wada dhisanno, deegaanka si aan ugu wada adeegno si saxa. Soo dhowaada.
Qaar ka mid a deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka jira baahiyo loo qabo adeegyada caafimaadka iyo horumarinta kuwa ka shaqeeya iminka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shirka odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland oo ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad ka socday gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey. Cumar Caydaruus Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray. Kooxda kubadda cagta 20 jirada ee qaranka Soomaaliya ayaa cayaar saaxiibtinimo uga adkaatay dalka Jabuuti 4-1, iyadoo cayaartaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciyaartan oo lagu qabtay Istaad Guuleed oo ku yaala bartamaha caasimada dalkani Jabuuti ayaa xulka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Soomaaliya ka socday horkacaysa wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay dareemarayeen farxad iyo walaalnimo iyo soo dhoweyn ballaaran oo ay goobtaasi kala kulmeen. Kadib waxaa goobtaasi ka bilowday ciyaartii saaxiibtinimo udhexaysay. Kadib waxaa goobtaasi ka bilaabatay ciyaartii u dhexaysay labada xul ee 20 jirada ka yar ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna goobtaasi labada kooxoodba ku soo bandhigeen ciyaar wanaag aad u wanaagsan. Kooxda Soomaaliya ayaa wareegii hore ee ciyaartaasi waxay la hormareen gool, sidaasi oo ay ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaartaasi. Markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kooxda Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku biiriyeen 3 gool oo kale, halka kooxda Jabuutina ay gool ku bad iyagu lafahaantooda goobtaasi ka dhaliyeen. Salebaan Culaad Waabari oo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee dalkani Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixinayaa ciyaartan saaxiibtinimo ee dhex martay Soomaaliya iyo Jabuuti.
Ciyaartan waa ciyaar saaxiibtinimo. Saa ogtiin ba anaku waxaan baryahan aan isku taxallujinay si ciyaaraha hoosta ugu soo dhisi lahayn. Xulo yar waxaan sameynay 11 jir ka yar, 13 jir ka yar, 15 jir ka yar, 17 jir ka yar, 20 jir ka yar. Kolkaa dee markaa koox aad soo dhigtay in badan aad soo diyaarisay, waxay u baahan yihiin inay ciyaaraan saa loo arki halkay joogaan iyo inay trainingii la siiyey inay dee meel soo gaarsiiyeen. Kolkaa saa daraaddeed walaalaha Soomaaliya ugu yeeranay.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh, waxa uuna isna lafahantiisu ka warbixinayaa dareenkooda iyo ciyaartani ka dhacday garoonka Istaad Guuleed ee dalkani Jabuuti.
Runtii waxaan aad iyo aad u faraxsannahay dowladda Jabuuti oo in badan gacan naga soo siisay in aan Ku ciyaaro homekooda guriga labaad u noqday, in badanna gacan naga soo siiyey. Si wasiiraddu sheegtayna, maanta ilaa ay 4-1 ciyaarta marayso ayaga ayaa ka soo shaqeeyay, keligaan kama shaqeyn. Haddii annagu keliga annahay taasi nooma suurta gasheen. Waxay noo muujiyeen walaalnimo, waxay noo muujiyeen sharaf, waxay noo muujiyeen soo dhaweyn aad u qurux badan.
Jabuuti waa aan cawad la ciyaarnay, jirada la ciyaaray, 4-1 aan uga badinay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Muddaan diyaar garow ku jirnay, labada xulba waxay u diyaar garoobayaan Sakaafa inay ciyaaraan haddii la yidhaha Janaayo 14-keeda. Marka aad aan u faraxsan haddii la yidhaha.
Wasiiradda dhallinyaradii isboortiska Jamhuuriyadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadoo lafahanteeda ka qayb galaysay ciyaartaasi una joogtay ayaa waxaa sidoo kale ku weheliyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Soomaaliya ee Heritage oo iyagu goobtaasi ku sugnaa, waxaana ay ka hadashay ugu dambayntii ciyaartaasi dareenkeeda ku aadan guusha ay caawa gaareen.
Waxaan caawa dhex joognaa garoonka loogu magac daray Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Allah raxmo. Garoonka waxaa ku cayaaray caawa ciyaar saaxiibtinimo ah oo lagu furaayo laguna soo celinayo Soomaaliya, maadaama dalka Jabuuti uu muddo uu ahaa gurigii labaad ee lagu cayaarayay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan dadaal weyn ugu jirnaa soo celinta home to homekii, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama ilaa 91-ka ee Jabuuti ahayd. Annaga hadda safarkeennan cayaartan saaxiibtinimo inaan ku bilowno, haddii Allaha awoodda la ogolaadana, sidii uu noogu fidiyey casumaadda rasmiga nooga aqbalay nooguna fidiyey wasiirka dhigayga ee dalka Jabuuti, xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti oo wada jir ah. Gogashan oo wasiirku ku mahadsan yahay waxaa ka dhalatay cayaartan saaxiibtinimo. Cayaartan xigta waxaa lagu qabanayaa Muqdisho.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Odayaasha dhaqanka Puntland ayaa wadahadallo magaalada Garowe kula leh guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Iyadoo isimada Puntland laga sugayo inay wakhtigii loogu talagalay guddiga xalinta khilaafaadka ugu soo gudbiyaan xubnaha golaha wakiilada u matalaya beelahooda, ayuu safar dhanka dhulka ku yimid Garoowe Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus dhaqanka Soomaaliyeed. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxaa socdaalkan ku weheliyey nabadoonnada beelaha uu suldaanka guud u yahay iyo xildhibaanadii ku soo baxay kuraasta beelaha Sanaag ay ku leeyihiin baarlamanka Puntland. Waxaana duleedka magaalada Garowe wafdiga suldaanka kusoo dhoweeyey isimo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo iyo weliba musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan. Wafdiga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa madaxtooyada Garowe kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashada Puntland, gaar ahaana dhismaha baarlamanka cusub iyo ka qayb qaadashada nabadeynta iyo horumarka Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxtooyada Puntland wafdigan ku qaabilay ayaa sheegay in suldaanku uu hormuud u yahay horumarka iyo nabadgelyada Puntland.
Oo hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Cali Shire. Aad baan ugu faraxsannahay wafdiga iyo suldaanka imaatinkooda, oo runtii hawlihii halkan ka socday ee isbeddelka iyo doorashada u yimid iyo inaanu nagala qayb qaataan wixii kale oo danta guud ee caamka ah ee Puntland. Waa soo dhaweynayaa suldaanka iyo wafdigiisa. Suldaanku runtii aada iyo aad ayuu u ahaa buddige howlaha horumareed ee ka socda gobolka Sanaag dhan walba markii la eego iyo nabadgelyada mandiqada oo dhanba.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta Garowe loogu sameeyey, wuxuuna sheegay in caasimadda uu keenay xildhibaanadii gobolka Sanaag u mateli lahaa golaha wakiilada Puntland, loona gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland.
Noo samaysay aniyo odayaasha gobolka Sanaag. Safarkayguna wuxuu ahaa safar booqasho inaanu idinla qaybsano doorashada iyo waktigeeda iyo howlahan jira. Soo dhoweynta iyo fadhigan kulanka madaxtooyada noogu qabatayna waa kaaga mahadnaqanaa, aad baa ugu mahadsantahay. Odayaashu waxaa weeye cuqaashii iyo waxgaradkii iyo garaadka iyo ugaaska naga soo horreeyey, iyaguna oo kolba halka idinla sii joogay muddo. Ragga kale halka fadhiya waxay u badan yihiin rag cusub oo xildhibaana ah, iyaga laftigoodu waa raggii gobolka lagu soo doortay.
Iyaguna waxaan umanayaa wada shaqaynta iyo talada la wada yeelan doono waa ka qayb qaadan doonaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ayaa doortay guddiga ardayda jaamacaddaasi wax ka barata. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Waxaa isu soo taagay tartanka doorashada maanta ee ardada Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug 13 xubnood, kuwaasi oo ku kala tartamayay guddoomiyaha guddoonka ardada Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, maamulka waaxaha dhaqaalaha bulshada iyo xoghaynta. Doorashada maamulka ardada oo maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda waxaa ka soo qaybgalay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Musharaxiintan u tartamaysay qabashada hoggaanka sare ee ardada jaamacadda ayaa ka soo jeediyey khudbado ay ku wada sharaxayaan waxqabadkooda haddii ay ku soo baxaan tartankooda doorasho. Waxaana codbixiyaasha oo ka koobnaa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda qaybteeda Galmudug maanta u fadhiyey codaynta arday gaaraysa 112 xubnood, kuwaasi oo kala saarayay musharaxiinta. Sihayaha agaasimaha ahna madaxa waxbarashada Jaamacadda Ummadda qaybteeda Galmudug, Cabdifitaax Warsame Isaaq, ayaa u mahadceshay musharaxiinta doonaya qabashada hoggaanka sare ee ardada, waxaana uu sheegay in ujeedkooda uu yahay musharaxiintan u shaqaynta ardada.
Muhiimadda ay leedahay arrintani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in jaamacaddu ay yeelato urur arday iyo xubno matala oo uga qayb gala baahida iyo shirarka ay jaamacaddu leedahay. Waa xubin ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waana xubin muhiim ah. Guddoomiyaha ururka ardaydu waa nin matala ardada oo dhan, dhinac walba ayuu ku matelayaa, baahidooda ayuu soo bandhigayaa, wixii fariinoo la furaya ardadana isaga u soo gudbinaya. Waa xubin aad u muhiima weeyaan.
Markii ay bilaabatay codaynta doorashada tartamayaasha lagu kala saaraya oo ahayd cod haldheeri ah, waxaa ka haray tartanka oo sheegay si buuxda inay uga tanaasuleen musharaxnimadoodii Mahad Maxamed Cawil iyo Nasteex Cabdi Aadan, kuwaasi oo u tartamayay guddoonka sare ee ardada. Tartanka oo sii socday islamarkaana ahaa hal wareeg maadaama lagu kala baxayay cod haldheeri ah, waxaa gabagabadii natiijada ku dhawaaqay xubin ka mid a guddiga doorashada ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Ummadda qaybteeda Galmudug, Kamaal Xaaji Guuleed Fargaya.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Guddoomiyaha guddiga ardada waxaa ku guulaystay Axmed Cabdi Muuse. Madaxa maaliyadda ama waaxda maaliyadda waxaa ku guulaysatay Fardowse Maxamed Xarbi. Xoghaynta waxaa ku guulaystay Faadumo Cabdi Muuse. Arrimaha bulshada waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Aadan Salaad.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Muuse oo maanta loo doortay guddoomiyaha guddiga ardada Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, waxaana uu u mahadceshay ardadii dooratay iyo xubnihii la tartamay. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Mid ka mid a xarumaha waxbarashada ee Soomaalidu ku leedahay waddanka Koonfur Africa ayaa aqoonsi rasmi ah ka heshay wasaaradda waxbarashada ee waddankaasi Koonfur Africa. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iskuulka Mayfair Academy ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya carruurta ka gudubtay qaar ka mid ah heerarka waxbarasho ee asaasiga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu degan tahay. Inta aysan munaasabadda bilaaban ayaa ardada iskuulka oo ay horkacayaan duqa xaafadda Mayfair Alex Maxamed, gudoomiyaha jaaliyadda Caamir Sheekh iyo maamulaha iskuulka Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxay socod wacyigelin waxbarasho ah ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka xaafadda Soomaalidu degan tahay Mayfair ee magaalada Johannesburg. Kadib waxaa la isugu yimid hoolka loogu talagalay in lagu qabto xafladda, waxaana soo buux dhaafiyey boqolaal ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan iskuulka oo u badnaa haween. Waxaana halkaasi kula hadlay marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta goobtaasi lagu casuumay.
Dad qaxooti ah oo 20 sano waddanka joogo oo iskoolaad leh, dugsiyaal leh, ilmaha wax noo barto, dugsi oo annaga aan leenahay, dugsi Soomaali leh amba iskool Soomaali leh, aadan ugu faraxsannahay.
Of the teacher, the school itself. So make me very, very proud and very, very happy, and then to support this school. And then I wish this school to go further, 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 and then may Allah protect the school.
Aabbayaasha waxaan oran lahaa, inkastoo muhiim ay tahay ood location ku maqan tihiin, inta kalena gaarsiiya. Maalinta qura oo ardaygaaga uu graduation leeyahay waa muhiim.
Fadlan sanadka dambe ka soo qaybgala.
Carruurta iskuulka dhigata ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya waxbarashada, dhibaatooyinka dhallaanka yaryar uu ku hayo maandooriyaha iyo sidoo kale nadaafadda xaafadda Soomaalidu degan tahay.
ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Ma aniga waa adiga ku dhahdaa inkastoon ABC aqoon, iskuulkanna maanta yimid, islaamnimadan ku koray, aqoonta iyo diiniga dhaqanka liigu abaabiye. Intuu waxay sheegayaan macallin ee qudha ku baray ixtiraam uu mudan yahow, afkaagu ma gaari karo. Aamus adoo juqda ma oran cunugii waa edebta daran.
Cari aanan feer afka kaala dhicin.
Soo soco.
Iimaanku wuxuu u qaybsamaa 70 iyo dhowr qaybadood.
Waxaa u sareeya kelimada tawxiidka, waxaana u hooseeya dariiqa oo wixii dadka dhiba laga qaado.
Waxaa ka sii hooseeya inaadan dareeninba wasaqdii oo qashinka waddooyinka daadsan.
Waxaa ka sii daran oo dambi ah inaad qayb ka noqoto kuwa dariiqa wasakheeya.
Maamulaha iskuulka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in iskuulkooda sanadkan ay ku guulaysteen aqoonsi rasmi ah inay ka helaan wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Afrika, taana ay faa'iido weyn u tahay bulshada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Kolley wax weyn buu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay kow meeshan waxaa weeyaan ilmaha maaragta akhlaaqdooda iyo aadaabtoodii baan Soomaali ahaanaan ku ilaashanaa, sidoo kale amnigoodana waan ku ilaalinaa. In badan cabashaba maaragta nooga imaataa iskuulladan kale oo waayo waxaa weeyaan ilmihii iyo akhlaaq xumadii iyo nidaamkaas oo dhan baa ka jira, laakiin waa wax annaga gacantii aan ku hayno, diini ahaan u kontroolayno, akhlaaq ahaan u kontroolayno, wixii maaragta dulduleelaan aragno inaan maaragta waalidiintii iyo si deg dega ugu gudbinayna wax looga qabto.
Ugu dambeyntiina xafladda ayaa waxaa soo gabagabeeyey duqa waadhka 58aad ee xaafadda Soomaalidu degan tahay Mefi, Alex Maxamed, waxaana waalidiinta iyo macallimiinta ugu baaqay in lagu dadaalo waxbarashada carruurta yar.
And the only way we can do that is by keeping our children in school so that they can graduate from preschool right through to matric. But beyond matric, the city also offers scholarships.
Yar ugu dambeyn shahaadooyin ayaa la siiyey carruurta fasal bedelatay, waxaana sidoo kale shahaadooyin la siiyey ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan iskuulka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka. Wadahadaladii dhinacyada isku haya Yeman uga socday dalka Sweden ayaa lasoo gabagabeynayaa. Dhexdhexaadayaasha Qaramada Midoobay ayaa rajaynaya in horumar ay ka soo baxaan shirkaas. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa ka qayb gelaya wadahadalada magaalada Stockholm si uu labada dhinac ugu dhiirigeliyo in ay meeshii la gaaray horay uga sii socdaan. Dowladda Yeman ee Sacuudigu taageeray iyo kooxda Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto ayaa durbaba ku heshiiyey inay maxaabiist isweydaarsadaan. Warbixinada shirka laga helayo ayaa sheegaya in labada dhinac ay aad ugu dhow yihiin inay ku heshiiyaan in la furo gegida duyuuradaha ee magaalada Sanca, islamarkaana la bilaabo dhoofinta saliidda iyo gaaska si dalkaasi uu u helo lacagaha caddaanka ah ee uu aadka ugu baahan yahay. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.